Ma arkayse macnihii in shilin shilin lasoo siiyo, markaas kadibna la yidhaahdo, ma arkayse macnihii dad dulman xildhibaanadooda xaqa ku hadlay ee taageeray macnihii boorarkooda soo qaata. Arrinkaasi waa ka digaynaa. Hadday dhacdana waxaa weeye xisaab kusoo noqon doonta ay noqon doontaa dadkaasi, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, ha ka joogsadaano. Yuusuf Wadani ayaan ugu dambayntii soo dhaweynaynaa. Yuusuf ow, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Waa ku salaamaya macallin oo adiga iyo muwaadiniinta ku dhegeysanaya. Waxa waaye horta shalay waa ishareeri weyne, anigana howl baa i qabsatay oo dee naftayda iyo noloshayda la dagaalama. Barnaamijkii shalayna waxbaa ka daba tuuraya.
Aad iyo aad.
Midka haddeerana inta badan oo uu dhaafiyaba, laakiin waxbaa si daba tuuraya.
Ka daba tuur.
Waxa waaye horta barnaamijka shalay waxaan leeyahay, horta waxaan arka odayaal beesha Hawiye dhahayo oo dhahayo ninka la yidhaahdo xildhibaanada ha la soo xiro iyo guriga ha lagu dumiyo. Waxa yidhi sida hore mooday ha lagu dilow dha. Ninka waxay ku tusaysaa garaadkooda dadkana maamulo. 100 jeeraan dadkaan u sheeg, waxaan ku dhahay annagu haddaanan beesha Hawiye dadka acyaanta, dadka wax magaratada ahna maamulaan dha, ma faham? Oo dadka wanaagsani nama maamulaan.
Aad iyo aad.
Maaha inaan Hawiye wada xun yihiin ambay dad xun yihiin, laakiin waxaana hor fadhiyo saan horuu sheegayo, biyuhu markii ay biyo xareedu soo daan dhul ku da'aan oo qashinka qaadaan, qashinku dhinacahu fuulaa, sida digada xoolaha iyo waxyaabaha cayayaanka iyo xasharaadku korkay fuulaan, xasharaadka korka naga saaran, ma fahan? Sagayadii xareedii nadiifka hoosay jirtaa, ma fahan? Waxay kutusaysaa inuu ninku hanjabo oo yidhaahdo ha loogu galo hoteelada ha lagu dumiyo, ma fahan?
Waa la yaab.
Ma fahmin yani oo weliba Xamar ku dhex shanlaysahay. Haddii ay awood lahaa lahaayeen, awood ay Digil ku dhibaateen hadday lahaa lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Oo ciidamo xoog waddan ku lahaa lahaay, ninka le maxkamada dowladda hoostaga uu lahaa lahay, muxuu samayn lahay ninka?
Wax weyn.
Ma faham? Waa sababta aan dalka federaalka u ron, sababta aan u leeyahay dadkaani waa u sheegay, war dadkaani waxaan dhahay Soomaalida, waxaan dhahay war deegaankayna fiiriya, ninaa ilkihiisa cadaysayn oon qabaysayn oo shaatigiisu qaanjeer leeyahay oon dukahayn, haddaad diinu soo doonta ka waran iyo nadaafad waa waali sowmaa?
Aad iyo aad.
War waxaan dhegayso, Maxamed Xasan Xaad iyo ninka la yidhahdo Abaabul iyo deegaankoori weydii. Abaabul ninka Daa'uudiya Muxudiin Xasan Afrax, YouTube-ka gal, 3 4 beri ka hor niman Daa'uuda waxaa isla kale iska Daa'uuda ooyahay arrin noola soo gurmad oo asgara ilintu gababababa wax kale yaa noo soo gurmaa oo beri aadana yaa muslim la dhahay may kuwaa biye xoogaa risaas u geeya. Ma waa addoon wey, waxa waaye niman ninka la yidhaahdo ah addoona oo ninka wanan Xasan Sheekh baqaar ugu xaraysan, ma faham? Hotel ugu xaraysan, ma faham? Wax kale laguma tilmaami karo, ma faham? Sababtay tahay dhegayso, deegaankayga waxaanu qaba waaya miaan Digil Milif lagu qabaa? Dadku maamulow leeyahay. Anigu dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo Digil Milifle ku nool oo Hawiya, dadkaa la macaamila, canshuurta muwaadiniintu bixiyaan bixiya, xil haddaad rabtiin ka doonna, ma faham? Laakiin nacnac iyo digdig iyo dagaal hala aadin. Digil iyo Milifle gaalo yaa keen, Etoobiya yaa keen iyo doofaar iyo ey Salaad Cali Jeelle yaa waa ku faanaye, ma faham? Goormay xaaraan? Xasan Sheekh waa ka dhahayo, waa ta duubanta 500 oo video waa sugu duuba. Etoobiya waa walaalahayna, argagixisa weeye dadka kale dhulkaa horaan u dhiib wuxuu ku leeyahay.
Aad iyo aad wuu yidhi.
Ma Xasan Shiiqayniya, ma Xasan Shiiqa hadda, ma Xasan Shiiqaana mase waa mid aakhira jiro ninka halla? Waxaan la yaabmanahaa dadka yaga, waxay ku tusaysaa dadka yagu inay xikmadda ka tageen. Intaa baasha waa la ablaableeyaa, waa la shaatiyeeyaa, waa la dowladeeyaa, waa la suureeyaa, ma faham? Laakiin qofku hadduu nag bilaa caqli yahay sidii
Laakiin Yuusufow, afhayeenkii beelaha Hawiye, ninka Saleebaan oo macnihii Axmed Diiriye wiilkiisii, isagaa yidhi guryaha loogu galay xildhibaanada. Waa xildhibaan hadde qaran, haddana markii la waraystay wuxuu yidhi aniga ma dhihin uu yidhi.
Xirin aan ku leeyahay.
Ani ma dhihin uu yidhi. Aniga ma dhihin.
Haddii aan ninkaa la soo xirin, haddii aan ninkaa la soo xirin, dowladnimana la sugi maayo. Anigu inta Xasan Sheekh jiro dowladnimo sugiba maayo. Waxay naqahaysaa gardarre garab, waxayna naqahaysaa duulaan beeleed.
Haddii sharciga loo siman yahay, odagaas waa inuu xabsiga biyaha ku dhadhenshaa liinta. Sababtay tahay muwaadiniin xildhibaano ummadu soo doorata uu yidhi hala gubo. Sideedana wuxuu waa gelti ninka yidhaha dadka hala dila, ninkaas dembiga u qirta de uma baahna in kiis loo raadiyo, ma faham?
Aad iyo aad.
Intaan meeshaan ka hadlaynay dad naga mucaaradsan miyaa jiro? Weligaan dad hala dila annagoo dhahay miyaad aragtay?
Maya.
Waa dembi dad hala dila, waa criminal, waana dembi, waana eynimo, ma faham? Waana yacni xadgudub qaran iyo dowladnimada dhibaato loo geysaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waxay kutusaysaa dadka iyaga qualitigood, ma faham?
Nacam.
Dadka qualitigooda, dadkana maamulay. Marka anigu dad 100 jeer dadku ay leeyihiin, aniga 100 jeer ay igu yidhahdeen, niyow hawiyaad ku taaganta. War hawiya awr bay iska soo hormariyeen. Say suurtagal ku tahay waxaad adigu gaaladaad adigu shala keenteen? Xataa qaab kaloo loo macneeyaa jiro la yidhaahdo war nimankaani ninka la yidhaahdo dowladnimada aan ka shaqayno, waxyaabo kaleeto, dadka ninka la yidhaahdo ha la walaaleeyo, dadka hala ninka la yidhaahdo ha la hormariyo, ninka la yidhahdo wixii hore waa ka tanaasulnay. Howlahaasaa loo baahan yahay, ma faham?
Aad iyo aad.
Laakiin nina ninka ma fiicno, ma faham?
Laakiin dad Laakiin fiiri, dowladda haddii la wada leeyahay, macnihii beelaha Hawiye dad fiicanaa ku jira, laakiin dad beeshii Hawiyaha madaxweynaha ku beela inay hanjabaad iyagoo isku duuban xildhibaanadii handadaan, ma arkayse macnihii dadkan macnihii magaalada eelayda waa laga saara, waxaasi sow macnihi maxay tahay dowladda miya waxaas?
Soomaalida. Waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh maxuu yidhi markaa meesha joog, markii ololaha ku jira 91-dii laada Xasan Sheekh ma dhihi jirino?
Dowladda mayagaa leh.
Waa 91-dii, ma faham? Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay rajadii meeshii laga sugaayo waa taa. Annaga dhibaatadana haysato dadku ay leeyihiin maxaa idinku dhacay, annaga waxaa noo taliya dad cabiidiina, addoon uskaga oo ninka la yidhahdo khayru mas-uulaha noo taliya. Ninka wiilkiisa iyo walaalkiis iyo walaashii godondhaba uu iriduu suran yahay ee Digil Mirifle ka hadla ka hor daas Daarunimcaa laga soo duuba nimanka Daa'uud meesha degan yihiin, isagoo leeyahay nin la daar ala soo meeshaa deganaayo dukaankiisa godhobyada lagu gadi jira maana anigu soo duub, ma fahan?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi markaan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keen, markaan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keen. Walaalahayga Hawiye, walaalahayga Abgaal, walaalahayga Wacaysle, walaalahayga Wacbuudha, bal waa inay Soomaalida ku qanciyaan aawa dhulkayag, aawa deegaankayag, aawa ummadayag, ma fahan? Maahan dadka in la caayade, caqligaani shaqayn maayo. Waxaa la joogaa 2024-ka, ma fahan? Qof waliba waxuu duubaa meesha ku Xasan Sheekh maxuu duuba 100 video ninkii rabaa usoo diraa asoo Etoobiya dhugdhuka asoo ooyahay weliba, ma fahan? Marka ma Xasan kalaa noo dhashay mase nin yaba dhaalcaliga kaleetoodo Axmuud Cali yaa meesha jooga? Maahan dadka in la caayade, ma fahan? Taas baan ka leeyahay. Reer Digil Mirifle waxaan leeyahay wixii qabiila nimanka idinku soo duula iska celiya, laakiin annagu haddaan Hawiyana idinkuma soo duulin, Mooryaan baa idinku soo duushay. Waa UC jabhaddii, waa jabhadda UC da iska celiya. Waa UC soo ceelashiidii kama duugin hadda ka hor.
Nacam.
Waa Xasan Karaaniya u ahay dadka maamulo oo nidaamiyo oo jiif caaqilka u ah oo ninka le professorka u ah, ma faham? Etoobiya yaa keen Etoobiya nimanka hubka ka doona jiray Abgaal iyo Habargidir bisay ahaan, xataa Murusade kuma jiro iyo Xawaalda kuma jiro. Xilligii Etoobiya hogaamiye kooxeedyada nimanka keliya Etoobiya jira Abgaal, waana madax hadda Muuse Suudiyaa ka mid a, Cabdi Qaybdiid baa ka mid a, ma faham? Waa iyo Xamarka ay iyo Addis Ababa tagaan oo hubka soo raraan Xamar ku dumi
Laakiin sacadka Yusufow, laakiin Yusufow, sacadka Hotel Jasiira intay ku shireen ayay ma arkaysa waxay yidhahdeen Cabdi Qiidida meesha taagan xildhibaanada ma arkaysa macnihii Etoobiya taageeray waa in tallaabo laga qaadaa bay leeyihin.
Waxay kutusaysaa dadka iyagu inaysan waaqaca la socono oy hadday badar ka dhergaan ay si kale u hadlaan boogka cuntada ku darogoobeen miya? War Etoobiya yaa waa ninka Digil Mirifle yaa waa ninka tilaab ka qaadi kara. Waa caqli xumadii dhegaystu dalku inuu kala go ayaa ka shaqeeya, Hawiyaa ka shaqeeya. Soo moog magaalada Muqdisho markay qabsadeen ay waxay madaxweyne iyo waxay ku dhawaaqeen iyo ninka la yidhaahdo iyo dowlad kale reer waqooyi Reer Bari, reer Digil Mirifle, intaba uma yeerin. Waa caqliga u ma faham. Marka anigu dadka muwaadiniinta ku leeyahay, dadkani anagay nala herin. War deegaanada Hawiya taga Soomaaliyeed, bal meel lagu noolaa kara ka keena. Haddii aan dadka Hawiye oo ninka la yidhaahdo aniga i dhegaysto, Abgaal, Habargidir, ninka Murusade, Xawaadle, waxaan idinka rabaa igu qanciya deegaan Hawiye leeyahay oo in loo dalxiis tago, naftaada iyo jeebkaagu ku ammaan gela oo qof caadi adoo ah ku noolaan karto keena. Ma ahan meel dheer in laga aado, ma faham? Inta amaad awoodi kartaan. Annaga nina uma sheega dadku. War waxaani hal kombyuutar ay ku wada jiraan, ma faham? Xasan Sheekh asigaa yidhi yaa nin cararayo oo Etoobiya gala haddaad aragto ama Kenya, nin Soomaaliya ka cararaa sooma dhi. Dowladdii militariga marka dadka cabirsa, wuxuu yidhi 77-dii markii laga soo noqdo, intaa 2 sano kadib saraakiishii dagaalamaysa Etoobiya aada iyadoo Soomaali ka cararaysa, ma dhihino. Reer Koonfur Galbeed iyagoo Hawiye ka cararaya, Xasan Sheekhiya nimanka dhigacyada ka cararaya Etoobiya u galeen.
Waay.
Maxaa was different?
Hadalkaaga markuu meesha yahay, Yuusufow, idaacadihii iyo ma arkayse macnihii walaalaha Hawiye beryahan lahaa gala Raxweyn laaya hala dilo, haddana maanta markii malaaqyada ay dhaheen annaga hal mar Hawiye inaan kala baxnaan rabnaa, aan dagaalanno, waxay soo dhejiyeen inay dhahaan Etoobiya ayaa walaalaha Hawiye iyo Digil Mirifle isku diraysa, iyagaa raba inay meeshan ka faa'iidaystaan. Ma arkayse macnihii taa waa in lagu baraarugaa. Haddana saasay leeyihiin dadku waa walaalo.
Hawiya gurigiisa joogo day dhagayso, hadal koobana halkaa ka jeediyaa. Beesha Hawiyo anuu ka dhasho guryihiina jooga. Digil Mirifle cid maamusho way leeyihin. Danta Soomaaliyana loo tilmaamay ma dhibaatada Digil Mirifle keenaan.
Laakiin waxay leeyihiin Lafta Gareen waqtigiisu u dhammaaday, Lafta Gareen waqtigiisu u dhammaaday leeyihin. Hawiye odayaashooda waxay leeyihiin Lafta Gareen waqtigiisu u dhammaaday, ha dego.
Waa caqliga Hawiye.
Maxaa ka galay marka iyaga horta Lafta Gareen maxaa ka galay?
Waa ku sheegay, wuxuu yidhi ma dhegayso, dadku geel ma wada lahan, garmadooba igu maqan iyo gashina iguma soo yaro. Meeshuu Lafta Gareen joogo oo maamulo Bilowlagaab, Umugood, Ceeldheer, Masagawaad, Ceelbuur, Beledweyne, Jawhar ma ahan Ceelle iyo Ceelbaraf, Kaaraan iyo Cadalo maaha. Wuxuu maamulaa laga bilaabo Afgooye lagu geeyo Doolow, xaggaan loo aado ninka la Waajid, dhinacaana loo tago Kismaayo xukumaa. How many people meeqa Hawiyaha deg? Wax koobanaa degan oo xolo leh, soo ma? Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyed, waxaan u sheegayaa dhibaatada beeshayda Hawiyaha wa Soomaaliyana ayagay ka degi laada, ayagaa been sheegaya, ayagaa dadka isku diraya, qabyaalada iyo colaada qabiilaysana Hawiyaa kiciya. Meeshay Soomaalida geystaan la arkaa. Xasan Sheikha u leel fadhiya, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inuusan dalku Xamar keliya ahayn walaan oo dadku deegaano kale leeyihiin. Wuxuu yidhi haddaad gani iga haysa geed go' ka dhe, geb ha soo dhaye. Geedaha waa la ganeeyaa, moogta? Gan baa kor loo geliyaa si aad hoos uga goyso, moogta? Marka nin baa ka shirbo, wuxuu dhahay haddaad gan iga haysa geed, yani macnaha geed haddaad iga celihayso, go' ka dhow dhow, ganta ka saar u dhahay, yani tiirka ka saar, geb ha soo dhaye. Hawiye waxaan leeyahay reer tolka ceerka soo taabdaan leeyahay mada anaa runta u sheega. Dadka waa in la helaa dad saalixiina, dad suusuuban, dad dadkooda runta u sheego.
Nacam.
Waxaana dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, annaga deegaanka iyaga ayaa ugu liid. Shabaab annagayna haysataa, dhibaata annagayna haysataa, canshuurtana annagana laka qaada, canshuurta dalka oo ninka la yidhahdo waxa lagu labalaabayo waa annaga, ma fahan? Waana hadda ka hor waata ka hadlo nin hadda ka hor ninuu ciyaar tawaarada la ciyaarayo, markuu waaladii ka oo hal gacan ka qaada oo futadiisa kor qaatay, lugta way ka qabto, dhowraada waala ku sinow dhaha inaad cayaar qaada ku sino. Hawiye waxaan leeyahay deegaankiina inaad kharibteen ku sin, ma faham? Haddii dad caqli leh, alaysa minkum rajul rashiid, haddii dad caqli leh oo diin leh oo sharaf leh oo odayaal ah oo xalaasha cuno oo ugaasyaa oo imaanyaa idinku jiraanna, deegaanadiina iyo xuraysiin meelo loo dalxiis taga ka dhiga.
Aad
Kadibna dadka ku aad guul baan ku rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkayga Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hawiye waxaa weeye dad caaqili. Horta Hawiye sida uu sheegay Yuusuf Wadani, Hawiye waxaa u taliya hadda oo soo hormaray kuwii macnihii Ugu wasaqsanaa bani aadan inay kiilkiileeyaan. Daris wanaagaa loo baahan yahay, islaamnimaa loo baahan yahay, qarannimaa loo baahan yahay, wax wada wadaag. Marka Yuusuf Wadani xaq sheeg waay, waan u ducaynaynaa annaga. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suubanaa siiyo.